Haddii YouTube bilaabi lahaa 2026-ka, Cabdijaliil ahaan waxaan dooran lahaa 10-ka niche oo ah 10-ka niche ee ugu dhaqaalaha badan haddii aad rabto inaad YouTube-ka guul ka gaarta. Niche waxaa loo yaqaanaa mowduuca uu qofku dooranayo marka uu YouTube bilaabayo. Dad badan ayaa laga yaabaa inay YouTube-ka xiiseynayaan inay furtaan 2026-ka, islamarkaana ay ganacsi ka dhigtaan, laakiin aan weli garanaynin niche-ashka saxda ah ama mowduucyada saxda ah ee ay dooran lahaayeen. 10-ka niche waa 10-ka niche ee ugu dhaqaalaha badan marka YouTube-ka laga hadlayo qofka inuu mawduucyo kusoo gudbiyo. Mawduuca koowaad waa tiknolojiyadda. Haddii aad tiknolojiyadda aqoon u leedahay, niche-kan waxa uu ku fadhiyaa 20 bilyan ilaa iyo 30 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu suuqiisu yahay. Kaalinta labaad waxaa ku jira business ama ganacsiga, waa 15 bilyan ilaa iyo 25 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira personal finance, arrimaha dhaqaalaha, saving haddii aad ka hadli karta, waxa uu ku fadhiyaa 12 bilyan ilaa iyo 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Kaalinta afraad waxaa ku jira science and education, 9 bilyan ilaa iyo 15 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku fadhiya. Entertainmentiga waxa uu ku fadhiya 6 bilyan ilaa iyo 12 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Gamingka waxa uu ku fadhiya 3 bilyan ilaa iyo 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lifestyle waxa uu ku fadhiya 1.5 bilyan ilaa iyo 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku fadhiya. Health and fitness waxa uu ku fadhiyaa 1.5 bilyan ilaa iyo 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku fadhiyaa. Food and cooking waxa ay ku fadhida ama waxa uu ku fadhiyaa 1.5 bilyan ilaa iyo 4.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Travel and tourism waxa uu ku fadhiyaa 1.5 bilyan ilaa iyo 4.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba daawada, inta aadan YouTube channel furanin, fadlan iska xaqiiji in niche-ka aad dooranayso uu yahay niche aad xiisaysa, islamarkaana ugu yaraan aad aqoon u leedahay, si aad ugu raaxaysata marka aad ka shaqaynayso. Mar kasta oo aad niche-ka jeceshahay islamarkaana aad xiisaynayso, mar kasta oo ay u dhowdahay inaad guul ka gaarta YouTube-ka. Guul iyo gobonimo ayaan idin rajaynaa, saaxiibayaal. Guuleysta.